Waa hagaag, markana waxaan tegaynaa Burco. Magaalada Burco maxaa lagu hargalay? Maxaase maanta la hadal hayaa? Waxaan leeyahay magaaladaasi waxaa aada ugu soo badanaya muddooyinkii ugu dambeeyaba shirkadaha iyagu ka shaqeeya qalabka dhismaha amaba magaalada keena. Bulshada ku dhaqan Burco ayaa waxaa iyaguna ay leeyihiin waxaa looga maarmay shirkadaha in banaanka laga doonto qalabka dhismaha. Haddaba waa kan Yaasiin Dhagacadde oo warbixin inooga diyaariyey.
Waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa guud ahaan Somaliland iyo goboladeeda ku soo badanayay shirkadaha dalka laga leeyahay, kuwaasoo gebi ahaanba baahi tiray adeegyadii loo doonan jiray wadamada shisheeye. Saaka telefishinka RTN wuxuu booqday warshada soo saarta marmarka dalka ee Dalwanaaji Factory, taasoo xarun wax soo saar ku leh magaalada Burco. Warshadan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka shaqaynaysay islamarkaasina ka qayb qaadatay bilicda goobaha dowladda ee Burco iyo bilicda guud ee gobolka Togdheer ayaa saaka waxaanu kula kulannay xafiiska maaneejarka qaybta Burco ee shirkadda Dalwanaaje, Axmed Cabdi Cismaan, oo nooga warbixiyey adeegyada ay bixiso warshadani iyo siday u shaqeeyaan. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Halkani waa shirkadda Dalwanaaje Factory qaybteeda Burco oo soo saarta marmarka dalka. Waxaanu furanahay iminka muddo gaan gaadhayn baan u malaynayaa sanad wax yarla. Halkan waxaanu furanay, waxaanu meesha furnay bishii 11aad 2018. Inta ay shaqaynaysay shirkaddu waxay ku guuleysatay waxyaabo badan, hadday tahay dhanka shaqa abuurka, hadday tahay dhanka magaalada bilicdeeda inay ka qayb qaadato, iyo haddii ay tahay, muxuu ahaa ii sheegay, inay wax bilic qurux badan kusoo kordhiso magaalada iyo dhisayno qurux badan oo aan hore magaalada loogu haynin.
Waqtigii hore marmarka waxa laynooga keeni jiray wadamada dibadda sida Hindiya iyo China oo kale, laakiinse iminka idinku bulshadii waad u fududeyseen oo gobol kasta xarun baad uga furteen. Muxuu kaga wanaagsan yahay marmarkii dibadda laynooga keeni jiray kan aad iminka idinku samaysaan?
Horta lababa waa wuu kaga wanaagsan yahay. Waa mid wuxuu kaga wanaagsan yahay xagga kharashka, oo kharashkii faraha badnaa baa ka baxaya. Waa mid labaadee waa kaga sii wanaagsan yahay xagga degdegsiimaha, in alaabtii qofkii markii uu dalbaday loo keeno, iyo kharashkii faraha badnaa ee ku baxayay in waxaan lasoo dhoofsado oo dabeetana haddana uu dekada yimaado, lasoo cashuuro, la keeno, gobolladii loosii qaado, qofkii u baahnaa uu sugo waqti ayay noqonaysay. Inkastoo dee, muxuu ahaa isheega, yaaleen bakhaarado laga qaadanayay, haddana wuxuu kani kaga wanaagsan yahay markiiba waa meel soo saaraysa wixii, markiiba uu kuu soo baxayaa, isla markiibana waa lagaa iibinaya, waa lagu keenayaa. Horta kharashkii faraha badnaa uu ka baxay meesha, waa kow. Waa laba ee waqtigii uu waxani kaa raagayay, muxuu ahaa isheega, waqti kugu qaaday in la dalbado, iyadana meesha way ka baxday. Waxa kaloo kaga wanaagsan yahay xagga tay ahaan, marmarkaa waa lagu siibanayay, laakiin kani wax siibashaa male. Waxaa kaloo kaga wanaagsan yahay lama hordhiganaynin meelaha meheradaha ah ee barxadaha ah, waayo waxa looga baqanaya dadka ku siibtaan ama waxyaabo kale u keeno. Iminka bilicdii magaalada uu ka qayb qaatay, waad arkaysaa meherad kasta horteeda u yaallaa, baarkinadii sida iminka dhakhtarka weyn oo kale aanu dhignay. Guryaha laftigoodii daaradaha marka la dhigay waxaa laga reystay boodhkii iyo dhooqadii iyo waxyaabihii la midka ahaa inay, muxuu ahaa ii sheegay, meesha yimaadaan.
Aniga iyo daawadayaashaba sida u muuqato waxaad tahay nin dhalinyaro ah oo da'yar. Muddo yaroo kooban oo aad joogtay shirkaddan, horumar ballaadhan ayaad gobolkii gaadhsiisay, sidoo kalena shirkaddii gobolkii waad wada gaadhsiisay. Adigoo dhalinyaro ah, sideebada howlahan iskugu haysayo shirkadda markiiba aad gobolkii wada gaadhsiisay?
Qofku inuu wax qabto ama waxa wax ka soo saaro ama uu ka midho dhaliyo, marka koowaad waa sakhiraada Rabbi, oo in qofka Ilaahay u sakhiro waxaan Ilaahayna gaadhsiiye baa ka koowa. Ilaahay baan ku shukrinaqayaa. Waa marka labaad, shaqadan hayaa waa mihnadeydii, oo waxaan bartay cilmiga dhaqaalaha oon digriga koowaad ka sito, lana taxalluqda cilmiga warshadaha. Waa tu labaadee dadkii gobolka oo aanu runtii dee dad aanu isgaranaynaa inta badan ah. Waa tu labaadee dadka iminka, muxuu ahay sheegay, shirkadaha haysto oo, muxuu ahay sheegay, aanu marketing fiican ku sameynay magaalada laftigeedana, marketing fiican ku sameynay gobolada laftigoodana, marketing fiican ku sameynay, baa waxay noo sahashay horta inaanu horumar ballaaran samayno.
Dhanka kale, Axmed Cabdi Cismaan, maaneejarka warshada marmarkii Dalwanaaji qaybteeda Burco, ayaa sheegay in warshadani ka qayb qaadatay shaqa abuurka dhalinyaro badan oo goobtan laga shaqaalaysiiyey.
Halkan iminka waxaan ku joognaa 20 qof guud ahaan. Shaqa abuurkaanu sameynay dee intaa waad garanaysaa dhowr iyo toban dhalinyaro ah oo suuqa bilaa shaqa ku ahaa Oo shaqo helay oo shaqaalaysiisay shirkaddu. Muhiimadda aanu halkan u nimidna ma ahayn keliya inaanu anagu faa'iidno, waxay ahayd inaanu dad shaqaalaysiino, oo waa mar labaadee annaga laftiigana laga sii faa'iido oo xarumihii dowladda, oo hadday tahay wasaaraddii ganacsiga, haddii ay tahay wasaaraddii maaliyadda, haddii ay tahay dowladdii hoose, intaasba cashuuray naga qaadaan. Marka dhallinyarada halkan aanu ka shaqaalaysiinay waa ilaa 20 qof oo halkan ka shaqeeya. Dee waxaanay la tahay inaanu ka qayb qaadanay shaqala-aantii magaalada ka jirtay.
Yaasiin Dhagacadde iyo Cabdiqani Baafo, warbaahinta RTN TV, magaalada Burco.